Halkan maanta waxaanu ay maxkamadda ku xukuntay khamriga ay ciidanka booliisku soo qabteen oo dhan 1050 litir oo khamri ah, khamrigaasoo ay soo qabteen saldhigga Faraweyne ee qaybta galbeedka. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidanka biliiska howlgalka ay kula jiraan mukhadaraadka, iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taalla ee lagula dagaalamayo wax alla wixii mukhaadaraad ah ee dalka soo gala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidanka biliiska howlgalka adag ay ummadda ugu jiraan si ay uga badbaadiyaan dhaqanxumada, boobka iyo wixii darooga ah ama mukhaadaraada ee dalka soo gelaya. Waana ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta annagu halkan ku xukunnay laba dambiile oo lagu soo qabtay 35 jirikaan oo khamri ah oo markiibu yahay 30 litir. Marka laisu geeyo wuxuu noqonayaa 1050 litir oo khamriya buu ahaa, iyo baabuur madow oo seerifa oo lagu soo qabtay Faraweyne. Waan ammaanaynaa booliisku soo qabtay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dhowr meelood buu kaga hadlay khamriga inuu yahay umul khabaa'is. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam 10 goor buu nacdal khamriga, ka iibinayay iyo ka saday iyo ka cabayay iyo ka loo shubayay intaba uu nacdalay. Marka xeerka waxaa jira la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer nambar 21, kaas baanu ku xukunnay qodobkiisa afraad oo 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa, baabuurkana 500 baa la ganaaxay. Xeerkaasaa wuxuu leeyahay marka koobaad intaasa la ganaaxaya, marka labaad, marka saddexaadna waa lala wareegaya. Marka hawshaasaan anagu qabanay. Xafiiska xeerlaantana xashada soo diyaariyey aadan wuu taagan yahay dhinacayga, isagaa erey odhan doona. Waananu ku hambalaynaynaa booliiska iyo shaqadii ay soo qabteen
iyo maxkamaddaba.
Saxbi wasallam, ama bacd, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka boliiskii soo qabtay iyo maxkamadda xukuntaba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyadana goobjoog ka ah halkan maxkamadda horteeda. Halkan waxaan dee sida saaxiibadaba hore u sheegeen, waad arkaysa khamri fara badan baa lagu qabtay, khamrigaas oo ah 1050 litir oo ku jiray 35 shirikaan oo midkiiba qaado 30 litir. Marka waxaanu kusoo xeeraale ahaan waxaanu kusoo eedeynay xeerkii la dagaalanka muqaadaraadka, xeer lambar 21 ee 2002 soo baxay, qodobkiisa afraad, iyo waxaanu ku xukunnay oonu u cuskanay aayadda qur-aanka kariimka ah ee suuratulmaayida aayaddeeda 90aad. Marka waxa weeyaan dee waan ognahayoo khamrigu waxa weeyaan waa umul khabaa'is, isaga aabbaha iyo hooyada u ah dembiyada oo dhan. Marka waxa weeyaan booliiskuna aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Weliba waxaanu aanu ku dhiirigelinaynaa taliyaasha in lagu abaalmariyo ciddii ku guulaysatay inay soo qabtaan. Aad ba aad baan ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dee booliiskuna nabadgelyada iyo iyaga qaabilsan si wanaagsan baana uga howlgaleen, wayna ku ammaanan yihiin. Fursaddan anigoo ugu faa'iidaysanayaa madaxweynahana waxa weeyaan dee kormeerka ku soo maray gobollada bari iyo kuwa galbeedba aad iyo aad, iyo halkii uu tegey ee ugu dambeysay aan madaxweyne hore aan hore u tegin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee kormeerkaagana uu muuqdo iyo waxqabadka muuqda. Somalilandna waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto.